Su-aasheena 556 wuxuu leeyahay saa'ilkan: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan iswaafajin waayey xadiiska tilmaamaya in cumriga loo kordhinayo qofka qaraabada xidhiiriya iyo in naf aan dhaafaynin xilligeeda. Sheekh Huseen, isu waafajiya?
Labaduba way jiraan. Naftu inay cumri go-an leedahay, waqtigeedana aysan dhaafaynin, Qur-aanka iyo sunnadaa tilmaamay. Qaraabadoo la xidhiidhiyo inay cumriga fidiso ama siyaadisana axaadiis sugan baa sheegay. Marka cimrigii waa qoran yahay, waana go-an yahay, haddana waa siyaadaya. See laysu waafajinayaa? Waay laba siba way isu waafajiyaan culimmadu. Horta mabda'iyan, haddii nusuustu sugan tahay, laba nas oo sugan, Qur-aan ha ahaado, xadiis ha ahaado, marnaba iskama hor yimaadaan, marna dhici karto. Sababtu waxa weeye, hal meel bay ka wada yimaadeen, Allah bay ka wada yimaadeen, wax xagga Alle ka yimidna iskama hor yimaado. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Bini aadamkaa caqli gaaban oo garaad gaaban oo garasho yar oo warkiisu iska hor yimaadaa, laakiin Ilaahay waxyigiisu hadduu yahay Qur'aan iyo hadduu sunno yahay toona iskama hor yimaado. Taa waa qatcan. Waa hadday marka kuu soo baxdo laba nasood istiraahdo war macnahoodu ama iska hor imaanaya, fahamkaaga waaye ee nusuusta maaha, adaa si qalad wax u fahansan. Mas'aladan marka hadda su-aashu ku timid, culimmadu waxay isku waafajiyaan cimriga aadamuhu Ilaahay agtiisa waa wax go-an oo qoran oo aan siyaadayn, waxna iska bedelayn. Nusuustan siyaadada ka hadlaysana waxaa laga wadaa ama cimrigiibaa ruuxa loo barakaynayaa oo xaggii tayada, maa xaggii tirada kama siyaadayo, laakiin wuxuu ka siyaadayaa dhanka tayada. Cimrigiibaa lagu tayaynaya. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa cimrigaagii ayaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa inaad si fiican uga faa'iidaysato, khayraadka uga faa'iidaysato, tabac fiican gashato, uusan kaa lumin. Dhankaas siyaado waa la yidhaahdaa. Oo ruux 90 sano ama 100 sano noolaa, 100-kaa sanona aan waxba uga faa'iidaysanin, iyo ruux 10 sano noolaa laakiin 10-kaa ka faa'iidaystay, kooda cimri dheer? Ruuxa 10-ka ka faa'iidaystay ee loo barakeeyey, barakadaasaa laga wadaa. Cimrigu waa siyaadayaa oo qaraaba xidhiidhinta waa ku siyaadaa, cimrigaa loo barakaynayaa. Dhanka tayada ayay gelaysaa siyaadadu ee dhanka tirada ma aha. Horta taas waa tafsiir culimmada qaarkood ay maraan. Qaarna waxay isku waafajiyaan siyaadada cimriga waxaa laga wadaa cimrigu laba cimri baa jira. Cimri waa go-an yahay oo lowxulmaxfuudkuu ku qoran yahay, cilmiga Ilaahay buuna ku hormaray, ka halkaa ku qoranay isma bedelo, waa midka kama dambaysta ah. Waxaa kaloo jira waraaqo ay malaa'igtu hayaan oo cimrigu ku qoran yahay. Cimriga ku qoranna laba wey: mid waa cimri go-an, midna shardi baa la socdo, hadduu addoonkaasi sidaa sameeyo u kordhiyo intaa ugu dara, hadduu samayn weynana intaa ka gooya. Malaa'igta waraaqahay hayaanee ku qoran yihiin bini aadamka cimrigiisu in hal taa laga wado, waxa isbeddelku ku dhacaya ee gaabanaya ee dheeraanayana inuu yahay cimriga ku qoran waraaqaha malaa'igta. Maalan tusaale waxaa noqon kara, waxaa ku qoran maalan hebel, malaa'igtu waxay haysaa hebel waa 60 jir, cimrigiisa 60 ka dhiga. Waase goorma? Hadduu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Hadduu xidhiidhin waayana 10 ka gooyo, 50 ha lagu dilo, markuu 50 gaadho ha lasoo qabto. Malaa'igtu marka maxay haysaa? Malaa'igtu waxay haysaa cimrigaa shardigu la socdo oo adiga ay ku fiirinayaan, ma xidhiidhin doontaa mise ma xidhiidhin doontid? Waraaqaha malaa'igtay ku qoranta. Ilaahay agtiisana maxaa ku qoran? Looxulmaxfuudka waxaa ku qoran Inaad xidhiidhin doonto oo uu 60 yahay iyo inaadan xidhiidhin dooninoo 50 yahay, labadaa midka uu yahay oo rasmiya Ilahay agtiisa ku qoran isma bedelaya kaa isaga. Kan malaa'igta ayaa marka isbedbedelku ku dhacaya oo cimrigiisa la kordhinaya, waa waraaqaha malaa'igtu haysa waxa ku qoran. Sidaana culimmada qaar baa qabo, aayaddii bay u daliishanayaan: likulli ajalin kitaab, yamxu allahu maa yashaau wayuhbit wacindahu umu lkitaab. Lawxulmaxfuudka waa umulkitaab. Marka isbedbedelku halkaasuu ku dhacayaa, laakiin lawxulmaxfuudkii Ilaahay agtiisa wax isbedelaya ma jiro. Taana waa ra'yi kale culimmada qaarkood qabaan, sidaana waa laysu waafajiyaa, sida horena waa laysu waafajiyaa. Wallahu aclam.